Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka run oo halkan aad ku dhageysanaysaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen magaalada Aato, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada New Booliska. Dowladda Itoobiya militarigeeda ayaa waxa ay sheegeen, sirdoonka qaranka dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen saddex nin oo sargaal oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Hase aatee warar waxaa soo baxaya inay qayb ka mid ah ay nool yihiin, qaybna hadda warkooda aan la haynin. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira in uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhow.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Dagaaladii ka dhacay halkaasi isheeg degmada Caato waxaa waaye shalay ayay dagaaladaas aada u dhaceen. Marka waatii la dhahay saraakiil fara badan ayaa lagu dilay, dowladda Itoobiyana ay sheegatay, inkastoo marka hore warar caadi la isla dhex maraya, laakiin dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay saraakiil fara badan halkaas ku dishay. Laakiin wararkii baaritaan iyo howlgallo iyo micnaha dadka xog ururin iyo waxyaaba badan oo la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday in Cabdicasiis Abu Muscab ninka la yihahdo uu soo hadlay. Teeda kale hadda maanta wararka soo baxayana waxaa leeyahay Fuaad Shangole ayaa soo hadlay, asagana dhaawac fudud ayaa soo gaaray leeyihiin eheladiisa oo la hadlay warbaahinta. Laakiin waxaa leeyahay magaalada Jilib ayaa loo qaaday, dhaawacna wuu soo gaaray. Marka kuwa kaleetana waxaa waye xogahooda ayagana weli waa lagu daba jiraa, laakiin hadda labadaas sargaal weli way nool yihiin. Ma aha markii ugu horreysay dowladda Itoobiya ama dowladaha Mareykanka ay sheegaan inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab haddana iyagoo noolaado. Waxaa kamid ahaa Caldheere oo muddo fara badan la sheegaya in la dilay. Fuaad Shangole naftigiisa ayaa kamid ah, asna marar fara badan la dhahay waa la dilay, laakiin hadda weli way nool yihiin. Marka dadka dowlad dhan warka ay sheegto haddana haddoo fashilmahado waa ceeb, dowladdaas ayay ceeb ku tahay, caalamka dadka qaadqaaday oo wararka sii gudbiyana ceeb ay ku tahay.
Okay, warka horta waxbaa ka jira, Cabdi ow, ma ahaan waraan waxba ka jirin. Waxay sheegeen dadka familkiisa ah ninka Shangole lagu magacaabo in uu dhaawac ninka uu yahay oo dhaawac uu soo gaadhay, Jilibna loola cararay oo hadda halkaas lagu dabiibayo. Meeshaas waxa weeye sheegashadii Itoobiya waxbaa ka rumobay. Waxaa kale oo laleeyahay hadda ninkii lagu magacaabahayey Abu Cubayda, ninkii lagu magacaabahayo warkiisa lama hayo meel uu ku sugan yahay, inuu dhintay in kale. Abu Muscabna weli wax laleeyahay wuu soo hadlay, laakiin wax life ahoo uu taagan yaho video laga duubay ama uu ciidan hor taagan yahay uu leeyahay waa noolahay, meella laygama hayo maana arkin. War unbaa soo yeedhay wuu nool yahay, warkaa qofuu yahay lama garan karo. Laakiin hadda sheegashada Itoobiya nin waxaa caddaatay inuu dhaawac yahay oo familkiisi baa qirtay, Jilibna waa lagu daaweynhayaa, kuna waa laleeyahay meel uu cidhib iyo jaan dhigay. Midkii kalena waxaa la dhahay wuu soo hadlay, laakiin hadalkiisa wax caddayn oo hadda saxa looma haysto. Laakiin sheegashada ee Itoobiya ay sheegato saan aan qirayno, Cabdiyow, wax badan baa ka jira saan qiyaasayno soomo.
Horta mahado waa mahadsan tahay. Markii dowladda Itoobiya horta ay sheegtay inay saraakiil fara badan ay leesay, saddex qofoodna ay magac dhowday, waxaa la rabay saddexda qofood ugu yaraan markaas la dhihi karo qofna woo dhintay, qofna woo dhaawacmay, ama la dhihi karo laba qofaa dhimatay. Laakiin markii la dhaho hadda laba qofaa soo hadashay, qof baa dhaawac soo gaaray, qofka kalena inaysan waxba gaarin ama inuu dhinto labadaba lama oga. Marka dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oo ka tirsan Bariga Africa, wadamada ugu quwada weyn kamid ah. Marka waxaa la rabay inay sheeg aad iyo aad markino isaga taxadarto oo aysan waxyaabaha qaar ay ka hadleysana ay iska xaqiijiso. Laakiin ugu dambeyn adi hadda mar haddii qof dhaawacma la xaqiijiyey, wararka waxbaa ka jiro, laakiin sidii loo wada malaynayena ma aha. Marka warbaahinta caalamkana maanta ilaa shalay aad isula dhex marayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay warkaas mahada waa fashilmay, intooda badanna waxaa wararka been ayay noqdeen leeyahay mahad.
Okay, dagaalka Al-Shabaab ay ku wadaan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo tira ka saddex jeer ay ciidamada New Booliska ay ku soo qaadeen, halkaasna dad fara badan labada dhinac layskaga laayay, sabab ay u weerarin iyo dan ay ka leeyihiinna hadda ayna garanaynin. Laba kala dal bay yihiin, laakiin xuduudka intay soo maraan ay gudaha ugu imaan hayaan ay ku weerarahayaan. Arrinkaas waa arrin aan sahlanayn. Bal ka waran haddii berri dowladda Itoobiya weli dagaal iyadoo maysa qaadan, hadday dagaal ay qaadaan oo militariga Itoobiya iyo New Police oo iskaashanaya iyo macal diyaaradada hadday intay gudaha ay u galaan xuduudka ay Soomaaliya laleeyihiin, meeshaas wixii Al-Shabaab ay ku arkaan ama haddii kale dhul ay waxyeelayso, hadhow dowladda Soomaaliya maxay dhihi doontaan qiyaasana?
Wallahi horta dowladda Soomaaliya hadda war uma furno, sababtoo ah dagaalada hadda meesha ka dhacay way ujeedaan.
Inkastoo la leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo yar oo ka tirsan oo gobolka Bakool ku sugan ayaa dagaal ka qayb qaatay, laakiin haddii si loo fiiriyo dowladda Federaalka Soomaaliya ma dhisna oo weli wasiiradeeda iyo saraakiisheeda iskuma toosno. Marka xaaladda hadda ay dhihi karto isheeg ay ku jawaabi karto ma jirto. Haddii Itoobiya ciidamadeeda ay soo galaan gudaha Soomaaliyana, waxay isheeg mar walba ay dhihi doonaan annaga waxaan bacsanaynaa ururka Al-Shabaab oo waddankeena soo weeraray. Marka taas ayay macnaha qiil ka dhigan doonaan. Haddii ciidamada militariga Itoobiya soo galaan meelo fara badan oo ka midana Soomaaliya gudaha way gaari doonaan. Marka inkastoo ay ku jiraan Midowga Africa oo ciidamo isheeg ka tirsan ciidamada Itoobiya ay ku jiraan Midowga Africa ay joogaan Baydhabo iyo meelo kale, laakiin waxaa leeyahay haddana ciidamada inay soo dhaqaaqaan howlgalladan waxaan ay aada u soo galaan way ku adag tahay, maadaama dagaalo fara badan oo wadanka Itoobiya ka jiro, isku dhacyo xagga qabiilaadka iyo xagga kala duwanaanta fikradaha inay xataa isku haystaan. Marka cabsi fara badanaa ka jirto, laakiin ciidamada hadda diyaarsan oo si caadi u dagaalgeli kara ama u howlgeli kara waa ciidamada isheeg Liyu Booliska. Kuwa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida aada u difaacayeen waa ayaga. Marka uma malaymayo ciidamada militariga hadda awooddaas faraha badan inay hayaan ay Soomaaliya ku soo dhaqaaqi doonaan.
Okay Cabdi, dadka siyaasadaha indha indheeya, Etoobiya waxaa laleeyahay waa dowlad cag fudud, weliba ciidankeedu xagga dagaalka Africa marka loo fiiriyo aad buu ugu fiican yahay. Waxaana ognahay Soomaaliya inay bilaa shuruud weligeed ba xoog iskaga soo geli jirtay oo dhex imaan jirtay mararka hore ee TPLF ay haysatay, laakiin hadda intuu ninkan Abiy uu haystay weli xadgudub maysa samaynin oo maysa soo gelin qorshaha. Laakiin hadda taagan ee ururka Al-Shabaab ayaa taataabtay oo farafarayn ku sameeyey. Kaba soo qaad ciidamada New Booliska oo laga yaabo inay taageerana ka heliyaan militariga, hadday weerar ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab ee fadhiisimihiisa uu ku yaalo gobolka Bakool ee xuduudka ay wada leeyihiin Koonfur Galbeed, hadday kusoo qaadaan oo gudaha ay soo galaan Koonfur Galbeed, meeshaas waxaa ka dhici doonta waxyeelo sidii hadda ayaga lagu geysanayo kale, shacab soo gaadhaya iyo nimanka ay la dagaalamayeen soo gaadhayaba. Markaas dowladda Soomaaliya waxaan ognahay inay hadli doonto oo ay dhihi doonto waxaa dowladda Etoobiya ayaa si sharci darro ah kusoo gashay gudaha anaga hadda, laakiin weerarka ururka Al-Shabaab ay ku wadaan ee gudaha ay usoo gelayaan ma ka hadlaan. Marka waxay u ekaan doontaa uun inuu cunug yar uu qof soo dhagaxeeyey ama wax kusoo dhuftay, haddana uu xaafadoodii kusoo cararay. Marka hadhow haddii intay Shabaab ay soo wadan kale soo taataabtaan ama dhibaato u geystaan, haddana wadanka ay gudihiisa kusoo cararaan, haddii hadhow laysla soo galo, saan qiyaasayno kolley siyaasiyiin badan baa ka hadli doona.
Horta maado waa mahadsan tahay. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya ayadaaba maanta sheegtay inay gobolka Shabeellaha Hoose ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen, guulo fara badan ay ka gaareen. Marka dowladda Soomaaliya ciidamo la dagaalayo ururka Al-Shabaab ma dhihi doonaan ciidamadaas ururka Al-Shabaab la dagaaleen maxay ula dagaaleen iyo maxay Soomaaliya usoo galeen ma dhihi doonto, sababtoo ayagaaba maanta sheegay inay weerar ku qaadeen. Marka haddii Itoobiya ay soo gashana, hadday run sheegaysa Itoobiya waa inay ilaa Jilib iyo Bu'aal ay tagtaa haddii ay wax xoreynayso, haddii kalena dagaalka Shabaab iyo Itoobiya ma dhammaanayo. Waxaa waaye mar walba dad isku joogo isku jeedo oo xuduud leh oo dad iska mar walba is arkayo waaye. Marka haddii ciidamada Itoobiya ay sidii hore tabarta hore haayaan mar hore ay soo geli lahaayeen, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa wuu ka yara gaabsanaya Abiy Axmed inuu dagaalka toos u galaan ciidamada militariga Itoobiya, laakiin xuduudaha inay ku ekaan doonaan, haddii lacala dagaal lagu soo qaadana isdifaaci doonaan, intaas ayaan u malaynaa. Laakiin fagfagtii hore Itoobiya ma qabto, cabsi fara badan ayaa jirto. Aaminka ciidamada dhexdooda xataa Itoobiya ku sugan ayaa kala duwan, ilaa iyo 10 qabiil oo kala duwana isdagaalsan, laakiin ciidamada Liyu Booliska waa ciidamada keliya oo ayaga diyaarsan oo mar walba howlgal iyo dagaal diyaar u ah. Marka inkastoo aada isku fara saareen ururka Al-Shabaab muddo 3 jeerna ay isku lalaabteen, mahado.
Cabdiow, ka waran haddii dowladda Soomaaliya, weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ururka Al-Shabaab Xudur iyo Baydhabo dhexdooda layskuma socdo, meesha la yidhaahdo Waajid iyo Xudur dhexdiisana layskuma socdo, way kala xidhan tahay. Dadku shacabka meesha jooga rafaad bay ku qabaan. Ayaga laftooda dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay dhinaca Baydhabo weerarka ka soo qaadaan, xaggana dhaha New Bolis weerarka qaada oo nimanka ayba ay meesha ay dhaafiyaan, kaalmeyn bay u noqon lahayd. Ayagu may ka soo hadlaan?
Wallahi horta mahado ayaga horta meeshaan markii la yidhaha ururka Al-Shabaab wax u socdo oo waa soo afjar inaan dhahayo ma jiro. Africa iyo Yurub iyo America iyo dowladda Soomaaliya naftigeeda waxay ka midaysan yihiin inaan ururka Al-Shabaab arrintooda lasoo gabagabeyn, sababtoo qandaraasyo kala duwan iyo dhaqaalo fara badan lagu cunaa. Al-Shabaab ayaan la dagaalayna, intaasoo dowladada ay meesha joogto. Marka waxaan waa wax daacad ka ah maha. Itoobiya naftigeeda ayaan rabin in ururka Al-Shabaab meesha ka dhamaado, Kenya ayaan rabin, Jabuuti aan rabin, adduunka dhan oo aan rabin, xataa dowladaha Soomaaliya isku dabamarayaan rabin. Marka waxaan waa wax qandaraasa oo laysku sandheereysanayo. Marka u malaymayo inay hadda Koonfur Galbeed iyo kulli iyo dowladda Soomaaliya iyo militariga Itoobiya iyo ciidamada Africa, Midowga Africa ee kusugan Soomaaliya intay isbiirsadaan ururka Al-Shabaab inay weerar ku qaadaan u malaymaayo.
Umana soo jeedaan, Mahdow.
Okay, kuwaasi waxaa ahaa qodobo wararkeena ugu dambeeyey, waxaana faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Kheertaa wada nagala socotay, saas iyo nabadgeliyo.